Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiisoo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu markaa kusoo qaadanayno xaaladii magaaladii Ceerigaabo oo gebi ahaanba markaa isbeddel ku yimid, arrinteediina ay tahay markaa mid cirka ku shareeran oo dagaalna qarka u saaran, layskuna haysto. Daba maxaa soo kordhay oo markaa inagu cusub? Maanta waxaa hadlay maamulkii Somaliland, maayarka ama duqa magaalada Ceerigaabo oo isagu maanta hadlay, iyo bando markaa lagu soo riday magaaladii Ceerigaabo. Sidoo kale qodobadeena waxa aynu kusoo qaadanaa madaxweynihii Maakhir State Cabdiraxmaan Dhoore oo isaguna markaa hadlay, iyo afhayeenkii Maakhir State oo labadooduba ay markaa ka hadleen arrinka waxa ay markaa ka maagan yihiin iyo tallaabada ay qaadayaan ee ku aadan magaaladii Ceerigaabo. Balse intaynaan qodobadeena u gelin, waxa aan rabaa in aynu isla aragno video aada iiga yaabiyey, oo weliba aan rabo videogan markaynu isla aragno in fariin khaasa markaa aan u diro ciidamadii jamaahiirta SSC Khaatumo State iyo reer Khaatumaba. Bal horta intaynaan qodobadeena u gelin, videogan ila fiiriya.
Haddaannu nahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaannu ka codsanaynaa Axmed Madoobe qura dembiile maahe, horta Muuse inuu ka horraysiiyo, Muuse noo soo qabto. Wax badan buu dalkan u geystay. Gooja hadduu maxay hayto noo fadhiistay, waana burburiyey. Hadduu wax soo qabanayo, horta ha soo qabto ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Axmed Madoobena waa ugu hambalyaynaynaa inuu soo qabto qof kastoo dad dalka iyo dalka maxay hayto dastuurkiisa ka leexdana inuu.
Ninka aynu hadda u jeedno ee aad arkaysaan ee sheegtay markaa inuu isagu kasoo jeedo maamulkii Khaatumo State iyo jamaahiirtii, ama sheegtayba markaa in uu nin Hartiya yahay, ina gumeedka aa u jeedaan ee garka weyn la wejiga Al-Shabaabka aleh, hadalkaa aad maqlayseen, sidee ayaa haddaba marka ay jamaahiirtii u dareemayaan? Inta meel kale marka laga raadinayo nin horgala ama nin qadiyadii beeshii Khaatumo State SSC iyo jamaahiirtii iyo beeshii Hartiba kasoo horjeedo baabi'inaya, inta ama Somaliland ama meel kale markaa laga raadinayo, Khaatumo State ayaa ay ka dhex buuxaan oo marka waa nooca. Iyadoo la wareysanaya ayaa ninkaas waxa uu sheegay inuu yahay nin kasoo jeeda maamulkii Khaatumo State SSC, oo weliba uu ku caddeeyey meeshaas in uu kasoo horjeedo Axmed Islaan Madoobe, oo uu leeyahay Xasan Sheikh ayaan taageersanahay, in lasoo xiro Axmed Madoobena waa mid xaqa. Waxa uu hadalkiisa ku darsaday doqonnimadiisa ninkaasi in Muuse Biixina markaa laga hormariyay Axmed Madoobe, oo uu meesha ku cadday inu Axmed Madoobe dembiile yahay, Muuse Biixi bal uu kasii weyn yahu, ka dembi badan yahay. Muuse Biixiga uu sheegay Xasan Gurguurta uu leeyahay soo xir, waa ninkii Xasan Gurguurta markii dagaalkii Gooja Cadde socday uu lacagta siinayey in Laascaanood loo duqeeyo, uu dadka ku laayo, ubadkii carruurta iyo maatida ku laayo, ayaa uu leeyahay noo soo xir. Marka inuu gumeedkaasi ma doqonba ma sawirba, caqligiisu noocee ayuu u shaqaynayaa? Haddaba fariinteed waxay ku socotaa jamaahiirta SSC Khaatumo State iyo ciidamadii SSC, dadka iyagu markaa jooga ama inagumeedka markaa yaqaanba ama wejigiisaba garan karaa, markaas ninkaa shaqa in laga qabto oo la garaaco ama la xiro, wuxuun markaa lagu sameeyo. Ilan waa ujeedaan, ninkaasi wuxuu meel uga dhacay qadiyadii iyo mowqifkii SSC Khaatumo State iyo jamaahiirta ku dagaalamaysay. Balse inagumeedka fikradaha khaldan iyo Xasan Gurguurta aaminsan in wax laga qabta ayaa waajiba, si deg degna markaa wax looga qabto. Qodobkiisa halkaas inooga tegaynaa. Qodobadeenna marka haddaynu u guda galno, maanta waxaa hadlay maayarkii ama duqii magaaladii Ceerigaabo oo ah markaa nin ka tirsan maamulkii Somaliland. Waxa aanu sheegay in markaa 8 sac duhurkii meesha lagu gaaro magaaladii Ceerigaabo bando lagu soo ridayay, ooysan markaa dhaqdhaqaaq iyo socod uusan midna jirayn. Waxyaabaha ugu layaabka badnaa ayay ahayd magaaladii Ceerigaabo laftigeedu mid degan oo xasiloon oo dadkii degan yahay ma tahay? Maya. Sida hadda videoga halkaa inooga muuqda, magaaladii Ceerigaabo dadku way ka qaxayaan oo waa laga yaacaya, iyadoon markaa hal dhinacba ahayn, balse labadii dhinacba ah, beeshii Harti iyo dhinacii kale ee Somaliland, labadii shacabba waa ay yaacayaan oo waa qaxayaan. Sababtuna waa dagaalka markaa hadda laysugu ballan qaaday ama laysu soo buranayo, oo xaaladdu ay noqotay markaa mid aan laysku aamini karin meeshii. Duqii magaalada marka Ceerigaabo ee Somaliland, xaaladda iyo isbeddelka imaaday ayaa waxaa lagu qasbay dadkii inaysan magaaladii ka yaacin oo aysan ka qaxin, taasoo ay dhaheen magaaladii ayaa amni darro ama khalkhal uu ku imanaya. Balse dadku waxa ay ka ordayaan in uu dagaal meesha ku qabsado, oo waa la ogyahay xaaladdu way xun tahay.
Nabadaha laysku baaqay iyo hawsha markaa la rabay in la galo waynu ogeyn oo waa mid la qaadan waayey, waxaana go'aan lagu qaatay in dagaal la galo, maadaama nabadii hore markaa lagu wada heshiiyey ama meel la wada dhigtay la qaadan waayey oo dhibaato badanna ka timid. Waxaa markaa isaguna hadlay oon rabnaa hadalkiisa inuu isla eegno madaxa amniga magaaladii Ceerigaabo ee booliska haysta oo isaguna markaasaan u hadlay.
Saacaddaa laydiin qabtay 2da duhurnimo wixii ka dambeeya hawshiina ayaa qabsanaysa. Wixii hubaysan ee ka dhana amniga waxaan u sheegaynaa inay ciidamada ammaanku gacan bira ku qabtaan, tallaabo sharciga waafaqsanna ka qaadaan. Inaa idinku qaxa iyo dhibaatada ka qayb qaadataan waxay la mid tahay inaa albaabada ku garacdaan, tirahdaan waa la soo gelayaa, ka soo bax. Waxaan dadku ogeyn inaa ogtiin wixii hubaysan ee ka dhana amniga.
Haddaba ciidankii booliska ee Somaliland hadalkooda hadda marka aynu aragno iyo ninkaas qaabka uga hadlay, horta hadalkiisa khalkhal badan ayaa meesha iga muuqday oo isagana hadalkiisa iyo wejigiisaba ka muuqday, taasoo ah bandooda markaa lagu soo riday magaaladii Ceerigaabo in 8 sac duurkii ama 2dii duhurnimo meesha lagu gaaro ay bandood tahay, oysan dadka ama gaadiidka ama isu socodba uusan markaa dhici karin. Ayaa waxa uu sheegay in dadka hubaysan ayaa uu kusoo daray ee magaaladii markaa jooga inaysan gudbi karin. Ciidamadii markaa Somaliland booliskeediina qofkii hubaysan ee 8 sac duurkii ama 2da duurnimo kadib ay qabtaanna xiraan ama ay la dagaalamaan ama ay dilaan ama ay waxay rabaan markaa ku sameeyaan. Taas ayaa marka waxa ay caddaynaysaa iyo ninka hadda sarkaalka booliska ah hadalkiisa iyo khalkhalka ka muuqday magaaladii Ceerigaabo inaysan wax xasiloonin la dhaho aysan markaa jirin. Habeenkii xalay ahaa rasaas badan ayaa ka dhacday magaalada oo in markaa dagaal kaba socda ayay dadku u malaynayeen. Magaaladu marka sida aynu ognahayba way kala qaybsan tahay oo waa magaalo laba qaybood ah ama afar daamoodba markaa ka kooban, oo beeshii Harti oo markaa daamahooda ayagu degan iyo beeshii Isaaq oo markaa daamahooda degan. Habeenkii xalay ahaa marka abdheedyadii ugu dambeeyey ama wararkiina soo gaaray waxa ay sheegayeen in magaalada qaybtii beesha Harti deganaayeen gebi ahaanba jamaahiirtii markaa ku dhex jirtay magaalada gudaheeda ee iyagu beesha Harti ahayd, Warsangeli iyo Dhulbahantaba, in ay gebi ahaanba markaa laamiyadii korontadii ka dambiyeen iyo nalalkii daarnaa, meeshana difaac iyo markaa laiskugu jiray in dagaal meeshii uu ka bilaabmo. Arrinkaas marka waxaa markhaati u ah oo hadda xaqiiqdiisa aynu ku ogaanaynaa waa sarkaalkan sare ee booliska markaa ciidamadii Somaliland ee magaaladii Ceergaabo oo isagu sheegay wax hub wataba inaan markaa la arki karin, taasoo gebi ahaanba marka inoo caddaysay magaaladii Ceerigaabo inay hubaysan tahay oo difaac markaa lagu kala jiro, daqiiqad walbana wax walba ay dhici karaan. Waxa uu hadalkiisa ku daray dadka markaa iyagu kaba soo jeedaanba beeshii reer Somaliland qaylada iyo buuqa wada ama aflagaadada wada ee markaa intay meel walba yimaadaan dhahaya waxbaa dhacay, dad baa halkan la galay, dad baa halkan ku jira oo hub wata, dad baa halkan maray, ama weerarkii iyo dhibaatadii la geysanaya ka qayb qaadanaya, iyaga laftigoodu dembigii markaa xasilooni darrada magaalada inay ka mid yihiin oo markaa lagu qaadayo sharciga wax ka baxsan inay sameeyeen. Balse taasi waa been oo ma suuragelin. Ee shacabkii markaa reer Ceergaabo ee beeshii Somaliland iyagu waxay aaminsan yihiin sida
Waa magaalaanu albaabkeeda furaa xidhannaana, ninkii aanu ka xidhannaa dabaduu joogaya, dhaxan baa dilaysa. Ninkii aanu u soo degnaana dabaduu soo gelayaa. Waxa weeye tan soo gelisa ka saarta shalay bay ahayd. Magaaladu inagama dhaxayso, waa guda naageed, laba nin kuma heshiiso. Ceergaabaana iskale, Isaaq baa leh, waa magaalo Isaaq. Ka doonaya inuu yimaado daxabada ku yimaado, annagaa welcome, soo dhawow.
Waa hadalkaas aynu u jeednay iyo ayagoo markaa aaminsan oo sheegay magaaladii Ceerigaabo inay tahay maamaha ay ku soo qaatay waa naag laba nin u dhaxaysa miyaa u dhaxay oo nin unbaa u soo haray, ama magaaladii Ceerigaabo la wada yeelan maayo, waa magaalo adigu waxa uu kusoo gabagabeeyey waa magaalo annaku aanu leenahay, albaabkeedana furaheeda annaka ayaa hayna, qofkii aanu u ogolnahay ayaa soo gala, kii aanaan rabinna kama furayno oo bannaankaas ay dhaxanta ku dilaysaa. Waana magaalo la wada degan yahay oo deegaanku dadku wada leeyihiin, qolo walbana markaa meesha ay degan tahay iyadu markaa ay leedahay. Balse shacabkii sidaas ayay aaminsan yihiin in iyagu ay dhulka iska leeyihiin, nimankan kasoo jeeda beeshii Hartina markaa inay koyto ku yihiin dhulka markaa waxba ku lahayn oo iyagu ay soo dejiyeen waqtigay doonaanna markaa ay leeyihiin baxa. Saraakiishii iyo maamulkii Somaliland waa aynu maqlaynay. Sidoo kale jamaahiirtii markaa beeshii Maakhir State ee Ceerigaaba joogtay ayaa iyaguna hadlay oo sheegay in ay markaa dagaal diyaar u yihiin. Xaaladda Ceerigaabana bal waxay nooga taabtay ilaa arag.
Magaaladaana wax nagu wallaahi oo nagu bilaahi oo nagu tallaahi nagu saddex ba waxay qoryaha dagaal baa ka dhacayay, nin walbo maxaa jira iyo halkee ku marayaan iyo colaadi ma jirto. War dagaal waa jiraa, adigu dagaalka kaalay galniyo, annaga hana weydiin maalin walba su'aal ana soo wicin. Dagaalkuna waa soconaya. Nimankii halkan joogay intay yaanyada gurtaan lahaa waa qaniimada xalee ada raggu kaalayaal buu fulinay.
Markaasuu lahaa waa qaniimad. Qaniimadii baad magicii ka disheen. Xabad nool ninga u diyaar garooba oo fitada laydin kala dhaco.
Jamaahiirta markaa reer Maakhir Statena halkaas aynuga tegaynaa, oo iyagu markaa inoo sheegay dhaqdhaqaaqa ka jira magaaladii Ceerigaabo iyo ciidamada Maakhir Stateba oo ayagu markaa haatan kuba suganba magaaladii Ceerigaabo iyo qaabka ay wax rabaan in ay u sameeyaan. Qodobkeena ugu dambeeya marka waxaan rabaa inaan kusoo qaato oo aynu isla aragno madaxweynaha maamulka Maakhir State, Cabdiraxmaan Dhoore, oo isagu hadlay kana hadlay markaas arrimaha xiisada dagaal ee hadda taagan, sheegay nabadda marka hadda Ceerigaabo inay tahay mid wasakhaysan ama mid aanba hadda waqtigan xaadirka loo baahnayn, maadaama oo intii jeer ee hore ee nabad lagu wada gaaray, heshiisna markaa meel la wada dhigtay, la tixgelin waayey oo dad shacaba iyo dad ganacsata oo deegaankii magaalada ah in markaa dhibaato badan loo geystay oo la laayay, iyadoo qabiil ahaan markaa loo beegsaday oo weerar loogu qaaday. Sidaa daraaddeed nabaddu hadda mid loo baahan yahay ama midaanu aqbalayna maahan ayuu dhahay. Waxa kaloo markaa isaguna hadlay waa guddoomiyaha ama afhayeenka markaa Maakhir State, oo go'aamadii markaa ay gaartay Maakhir State ayagu laftigooduna markaa halkaa inooga sheegaya iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ee soo socda ama ay ku wajahayaan magaaladii Ceeri Gaabo, qaabka ay wax u dhici doonaan, mid ay markaa nabad ku qaateen miyay tahay mase mid ay gebi ahaanba markaa mowqifkoodu uu hadda cad yahay oo dagaal ay soo qaadayaan ayaa ay tahay, maadaama ciidankii Maakhir Statena ay sheegeen inay heegan geliyeen oo markaa ay diyaar yihiin. Bal aan isla aragno.
Waxaan halkan ka faraynaa oo kale dhammaan ciidamada Maakhir ee deegaanka jooga inay si buuxda amar uga haystaan guddiga difaaciya siyaasadda inay aadaan magaalada Ceerigaabo, badbaadiyaan. Nabad stupid ah ama nabad edab daran looma baahna. Wixii maanta ka dambeeya nabadoon iyo isim dambe oo laga dhegaysanayo waxa la yidhaahdo nabadi ma jirto, noocay doontaba ha noqoto. Waxaan halkan rabaa inaan uga digo dadka deegaanka u dhashay reer Maakhir iyo reer Khaatumo ee jooga magaalada Ceerigaabo ee hantida ku haysta inay hantidooda kala baxaan, wixii maata ee magaalada joogaana ay ka baxaan magaalada. Magaaladan ciddii leh waa la ogaanayaa, ciddii ku gacan sarraysaana magaalada joogaysa. Wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxaa ka talin doonta cidda iska leh guri iyo geed. Wixii aynu ku leenahayba go'aankeeda innagaa iskale, innagaana ka talin doonaa.
Daba madaxweynaha Maakhir State iyo afhayeenkii Maakhir State iyo warbixinta ay markaa naga siiyeen go'aamada markaa iyagu ay rabaan inay ku dhaqaaqaan iyo hadda iyo wixii ka dambeeya waxa ay noqon doontaba, intaas ayaa nooga filan oo aynu kusoo qaadanaynaa. Tan ayaa marka gebi ahaanba horta waxay inoo caddaynaysaa xaaladii magaaladii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag inay tahay mid cirka ku shareeran, cakiran, daqiiqad walbana markaa la filayo in ay dagaal uu meeshii ka dhaco oo laysku bilaabo. Shacabkii magaaladii Ceerigaabana waa aynula soconay, waa u jeednay labadii dhinacba iyagoo markaa ah in la qaxayo oo dadka maatidii iyo carruurtii iyo dumarkii ama wixii markaa ganacsi meesha ugu jirayba ay kala ordayaan si aysan markaa dhibaatadu ugu dhicin iyagoo meeshii dhex fadhiya ama hurdaysanba. Waxaasoo dhibaato ana waxaa sababay oo keenay in la kala aamin baxo, dagaal hadda la iclaamiyo, lagu dhaqaaqo. Waa dhibaatadii markaa ka timid dadkii wax magaratada ahaa oo iyagoo jaaniskii markaa haystay maamulkii Somaliland loo ogolaaday in magaaladii Ceerigaabo ay maamulaan, jamaahiirtii Khaatumo State laga diiday, Maakhir laftigoodu iyagu ay go'aanka raacsanaayeenba in aan Ceerigaabo dagaal laga ridin oo dadku aysan dhibaata ka dhex dhicin, ayadoo la tixgelinaya markaa heshiisyadii iyo wixii la kala saxeexday ee meel la dhigtay, in markaa niman ciidamo beeleed ah iyo shacab weerarsan iyo ciidamadii booliska iyo kuwii militariga ee markaa Somaliland matalayeyba inta ay dad shacaba soo weerareen markaa qabiil ku beegsada oo qabiil kula dagaalay, guryahoodii la boobay, la dhacay. Taas marka horta nabad wax ka fiican mar walba ma jirta iyo dadku inay wanaag iyo nabad markaa ku wada noolaadaan. Balse haddii nabadii taa loogu bedelo dadkii shacabka ahaa ee markaa iyaga loo daayay ee la dhahay maamulkii xitaa markaa idinku wada oo dadkuna nabad ha ku wada noolaadaan, wixii aynu meel wada dhiganayna ha shaqeeyaan, in dadkii markaa qabiil lagu raadsado iyadoo lagu caynayo qabiilka ay yihiin iyo waxa ay kasoo jeedaan oo meeshii loogu goodinayo, loogu faanayo, markii ay timid gebi ahaanba marka xaaladaas way isbedeshay. Waxaana hadda inooga muuqata inay meel xun marayso. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Wixii update kusoo kordha iyo kolba xaaladda halkay marayso videogan videoga inoogu xiga insha Allah ayaan ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.